Soomaaliyey, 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 ma dhoogtaa, ma joogtaa, ma joogtaa? Maantay warqad soo baxday dhanka Israa'iil waxay sheegtay Israa'iil in ay dareemayso maadaama Xisbullah Iiraan ay taageerayso dagaalka ay soo gashay in Xuutigana uu ku soo biirayo dagaalka. Maadaama Xuutiga uu dagaal ku soo biiraayo, Israa'iil waxay iska soo jartay waa in Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, macnihii aan degaa kana duqeeyaa Xuutiyiinta. Cawada yaa jiifaade Hargeysa iyo Berbere iyo Soomaaliya guud ahaan, dal iyo dibad, maantay way bahasha way gariiraysaa. Already dagaalkii waa galna annaga. In badanaan sheegaynay, niman yahow, annaga dan kale nalooguma socdee, dagaal in nala geliyaa la rabaa. Turkiya hadduu F-16 la yimaada, F-16 aan la imaanay fiqiyo, war F-16 adi ma lihid, cid ku waardiyeynaysaana male, qof dankaale male, khayraadkaagaa loo socdaa iyo istaraatiijiga, qof walba dantiisuu fiirsanayaa. Annagu maryooley sidaasaan u sheegaynay, laakiin Soomaalideenna waxaa weeye mas-uuliyiintooda waxaad moodaa in ay macnihii riwaayadaynayaan, toddobaatameeyadii in la joogay u maleeyaan. Maantay Israa'iil waxay iska soo jartay oo ay tiri, ma arkayse, Xuutiga waxaan ka weerarayaa Soomaaliya. Hadha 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 hadha, iyadoo abaartan ay jirto, sicir bararkan uu jiro, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii ma arkayse macnihii gantaal Soomaaliya laga tuuray Xuuti uu ku dhaco, su-aalaan ku weydiinaya, macnihii not joke. Nin Isaaqaan arkaya daraad, cashuurtii waana lagu qaaliyeeyey buu yidhi, waxna nalooguma qabto, dadkii cashuur unbaa laga qaadaa. Nebigana cashuurta waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ha, cashuurta waxaa weeye horta dadka muslimka laba dhibaa haystaba hadda. Fiiri, qofka muslimkaa zake keliya, zakadana waa qofkii ay ka go'do waay. Haddii aysan kaa go'in adaaba u baahanba. Muslimka zake keliya lagu leeyahy, laakiin hadda dadka muslimka laba dhibaa haysta, zake iyo cashuuraa laga wada qaadaa. Cashuurtana gooniyaa looga qaadaa, zakadiina tii Rabbiga waa laga rabaa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud u lahaa zakadana guddiyaan u samaynaya beeralayda iyo xoololayda, cashuurtiisna wuu qaadanaya. Marka wadamada gaalada ah dadka ku nool oon muslimka ahayn cashuur unbaa laga qaadaa, laakiin dadkii muslimka ahaa mar haddii diintooda ay ka tageen, ilan diinteenna macnaha cashuur ma ogola, zake ayay ogoshahay. Zakadana waa qofkii maskiinkay u helisaa diinta Islaamka. Sidaasi awgeed macnihii wadamada gaalada, yacni dadka gaalada ah cashuur keliyay dhiibaan, zake lagama rabo. Annaga laakiin haddaan muslim nahay, cashuurna waana laga rabaa, zakana waana laga rabaa. Marka dadkii zakana waa laga rabaa, cashuurna waa laga rabaa. Cashuurtu ama hayso ama ha haysanin, qof baa sandaqad ama booshari fadhiya maantao dhan wuxuu gadayaa, macnihi waxaan dhammayn $50 ayuu gadayaa ama $10, $20, cashuuraa laga rabaa. Hayso faa'iido ama ha haysanin, isagoo minus ku jira cashuuraa laga rabaa. Laakiin Islaamka sidaa uma samaysna. Haddaadan kari karin, tusaale macnihii beerta oo kale, 10 loor oo dhaay oo geley hadday kuu baxdo, sagaal adaa iska leh, kan 10aad zake ayaa dadka siinaysaa. Fiiri, haddii laakiin sagaal ay kuu baxdo waxba lagaama rabo. Haddii sideed ay kuu baxdo dhaay ah waxba lagaama rabo. Yacni Islaamka sidaasuu u caawinayaa dadka. Saa awgeed marka ninkii wuxuu yidhi, war cashuurtiina waana laga qaaday, maxaad codsanaysaa baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, Iiraan laba gantaal ha inagu soo dhifato, oo uu ula jeedo war dadkan cashuurta naga qaadaaya iyo annagaba aan isku qasanno, aan wada qaxno, dhibaatada ayna saareen Ilaahow naga saar. Qofkii wuu dhibtooday. Marka waxaan ula jeedaa gantaalkii ninkii cashuurta laga badshay ee Somaliland uu saadaasha dhiibay ayaad mooddaa inuu soo dhow yahay. Ogow, qofka koonfurta joogow, Somaliland keliya la duqaynayaa ha ku fakarin. Ha, xisaab qaldan waa xisaabtaasi. Ha, haddii Berbere lagu soo dhufto, Balidoglena waa lagu soo dhufanaya.
Haddii Berbere lagu soo dhufto, halka loo yaqaano Turki Somna waa lagu soo dhufanaya. Leesh Turkida Maraykanaa degan, Soomal saldhig kule, naataa degan. Soo tan hadda Iiraan ay soo duqaynayso, Turkiya ay leedahay waan aarsanaynaa. Marka dagaal aan baryo ahayn, annagana aynan ku shaqo lahayn, oo 30 iyo dhowr sanana macnihii meel walba qaxooti aan ku noqonnay, milaamiley aan noqonnay, khasab sandullaan ku gelaynaa hadda, ama ogoloow ama ha ogolaanin. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa lays dhiiqayna, dhiiqadan waa geli rabnaa, wax yaraa noo dhiman. Dhiiqaa lugaha lagu geli waaya, Xasan Sheikhaa yidhi dhiiqadii haddaan dhex joognaa. Wallaahi kaftan maahan. Hadda weliba abaaraana haysa, biyo la'aanaana haysa. Foostadii $300 ay gaadhay meelaha qaar. Hal foosto oo biyo ah dhulkan webiga leh, barwaaqada ah, yaa inaan macnihii dulmiga iyo dhiigga aan iska daadinay daraaddeed na lagu ciqaabayo. Waxaad ka fahmi kartaa foosto biyo ah ayaa Soomaaliya qaybo ka mid a cawada waxay maraysaa $300 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa laga yaabaa $300 qofka kaamka ku jira maantay inaan la siinin bishii. Waxaan aqaanaa Australia, gobol Adolf Hitler uu ku dhashay, ma arkayse, macnihi aan tegey, Soomaali aan ugu tegay, waxaa la ii sheegay kulli macnihi way ka dareereen. Sababtay tahay qofka 40 yuuraa la siiyaa bishii. Maadaa ku noolaada, ma kaaraa ku shuban, ma basaa ku raacaysaa, macnihii iga tag waayo oo cad. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni waddamada qaar ayaaba $300 aanay dhiibin kaamamka marka lagu jiro, oo waxaa laga yaabaa qofka in la siiyo $200 iyo wax la mid ah. Marka foostadii biyaha ah qofka maanta kaam ku jira ee Yurub jooga xataa ma gedi karo, qoyskiisa uma gedi karo. Qofka kaam ku jira oo $200 qaata waxaa weeye inuu ku noolaado waay. Hadday u badato $50 uu diri karaa, soo maan? Foosto biyo ah reerkiisi uma shubi karo. Heerkaasaan maraynaa. Waa dhulkii webiyada, waa dhulkii barwaaqada, baddaasi ayaan macaysan karnay haddaan dad noqonno, annaga aan is ogolaanno. Maxaana loo ciqaabayaa marka? Waxaana loo ciqaabayaa adiga aniga ima ogolid, anigana adiga kuma ogolid. Soomaali haddaan nahay, laandheeranimaan sheeganay, xoogaan sheeganay. Waxaa isoo jiitay Professor Maxamed Cumar Dalxa hadal uu sheegay. Wuxuu yidhi dadkan hadda Afrikadan dagaal gadaasheen dagaalay galeen, dagaal sokeeyay galeen, way isbaabi'iyeen, ma arkayse, macnihi Burundi iyo Ruwanda iyo waddamadaasi. Wuxuu yidhi maantana kaala arag, annaga haddaan Soomaali nahay waa isla waaweynnahay markaan hadlayno, balaayo balaayaan iska dhignaa buu yidhi Dalxa, balaayo balaayo, khatar khatar, macnihii dadkaasi caqli lix sac waaye, caqli ma lahan, intaasaan leenahay. Waayahay, caqliga ma arkayse macnihii annaga aan ka sarrayna dadkaasi, haddiiba aan ka caqli wanaagsannahay, dad jareer ah oo Afrikaana oo mafakarayaala haddaan ku tilmaanno annaga caqli aan leenahay. War nabadda waa furaha, Qur-aankana watiini wazaytuuni watuuri siinana wa hada albalad alamiin, macnihii jannada usoo shaqaysta la yidhi nabad, salaam salaam, magacyada Ilahi waa salaame. Nabad maxaan ugu guulaysan weyne annagoo isku diin ah, isku dub ah, isku dhaqan ah, isku luuqad ah, kala lahjad ba aan ahaano? Maxaan u kari weynay dadkaasi kala diinta ah, ma arkayse, kala afka ah, macnihii nabadda ay dhaliyeen, wada noolaanshaha bani aadanka sidiisi inay u noolaadaan, maxaan u kari weynay? Sidaasuu yidhi Professor Maxamed Cumar Dalxa. Aqoonta waa cajiib. Marka fikraddaasi waan qabaa. War fiiri dhulkan barwaaqada ah, foostada biyaha $300 maanta inay gaadho meelaha qaar Soomaaliya, oo dad nool nool gaajo ay u dhintaan koonfurta Soomaaliya, Galmudug, yacni Somaliland, xoolihii ay baaba'een meel walba. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxaa weeye cunfiga, cuqdadda, qalbigeenoo nadiif aan ahayn, iyo dhiiggii tirada badnaa oo annaga aan iska daadinay sida xaqdarada ah oo dulmiga. Fiiri, dulmiga waa cilladda Soomaaliya. Dowladdii markii la saaray, jabhadaha ay soo galeen magaalada Muqdisho, waxaa weeye Siyaad Barre ha la saaro, reerkiisa lagu daraa layidhi, Daarood oo dhan ha la dilo, Daarood meeshii lagu arkaba kow ha looga siiyo, guryaha loogu galay. Haddana macnihii Daarood keliya laguma ekaynin, Dirta sidoo kalea la yeelay, Digil Mirifle, Hawiyaa isbaabi'iyey. Yacni qof baad arkaysaa la dilaayo, waxaa loo dilaayay burburkan yuu yahay? Ma kitaabkaa noo sheegay? Marka dulmiyadaasi iyo dhiiggaasi daatay oo ilaa iyo hadda Reer hebelnimo aan ku soconno oo dhiigga aan ku daadinayno oo xaqii aan duugayno, xaqdaradii taasaa u sabab ah in nala cadaabo. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay hoosta isaga gargaara, anigana markaasaan kor idinkaga soo gargaaraya. Wallaahi haddaynan ka toobad keenin, xaqullaahi xaqunaas aynan ilaalin, bahashaan waxaa la yidhahdaa dib u daran, maba ka soo raysaba. Rasuulka markuu yimaado adduunkan, saxaabada iyo taabiciinta kadib, qarniyada qarniga Nebi Maxameda ugu qayr badnaa, kan saxaabadaa ku xigay. Maalinba maalinta kasii dambaysa qiyaamaha aan usii dhowaanayno, astaamihiisa ay soo baxbaxayaan, in ay kasii darta ma ahane adduunyo kama soo raynayso. Dib u daranaa lahaa. Waxa doonta looga gudbi karaana dhibaatadan waa xaqullaahi xaqunaas oo la ilaaliya iyo tasbiixda in afka lagu haysto oo Ilaahay la caabudo. Wax kale ma jiro, inta kale hur waay. Marka walaalayaal, innagoo intaasoo dhib ayna haystaan ayaa hadda Israa'iil waxay tiri, ama Yuhuud yacni, Soomaaliya waa in aan kula dagaalamaa Xuutiyiinta. Hadda marka waad ogaateen, ma arkayse, dagaalka inaan lugaha kula jirno. Ilaahay ha inoo fududeeyo qodobkaas isaga ah. Ama dhibso ama ha dhibsanin, waaqac taagan waay, waaqac jira waay kan hadda, new war cusub waay. Soomaaliya, Israa'iil waxay tiri maantay waxaa weeye Xuutiga sida Xisbullah ay dagaalka usoo galeen ayay doonayaan inay usoo galaan. Marka waa in aan macnihii aan ka weerarnaa Soomaaliya. Soomaaliya markaan leeyahay, Somaliland Soomaaliya ay ku jirtaa markaasi. Marka qofka Soomaaliya joogow, Somaliland ayaa la duqeeyey, aniga waxba igama gelin, adaa lagu dhahaa taas. Waxaas adaa isugu sheekeeya. Reer hebel iyo Isaaq baan nahay iyo May baan nahay iyo maxaa baan nahay iyo gantaalku waxaasi ma yaqaano. Qodobkaas isaga ah, ma arkaysa, si wanaagsan waa loo fahmay sida aan u fahmayo. Mar kale waxaan rabnaa inaan xaqiijinno sirdoonkeenna Dhagax Kari sida uu xaqiijinayo. Ma arkayse, dagaalka, ma arkayse, waxaa ku geeriyooday Muuse Xaadoole oo ah walaalka la dhashay Xildhibaan Xaadoole oo Mataan Cabdulle ka soo jeeda. Muuse Xaadoole waxa uu ka tirsan yahay milatariga Soomaaliya ayuu ka tirsanaa. Muuse Xaadoole oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo wata laba Cabdibile, baabuurta dagaalka loo yaqaano, oo ciidan ah, ayaa saakay weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Xagaay Deg oo ka tirsan waaxda Bashaqle oo hoostaga degmada Warshiiq. Sidoo kale waxaa deegaankaasi ku sugnaa nin lagu magacaabo Xasan Axmed Xaaji oo ku magac dheer Marshaale, oo dhowaan loo soo magacaabay guddoomiyaha deegaankaas ama aaggaasi. Waa goobta dowladda Turkiga ay ka dhisayso xarunta dayax gacmeedka. Waay sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC waxa uu sheegayaa in ujeedka, ma arkayse, marxuum Muuse Xaadoole uu ahaa inuu weeraray deegaankaas ay ahayd in uu soo xiro guddoomiyaha deegaankaasi Marshaale oo gacanta lagu soo dhigo, Xagaay Degna loo magacaabo mas-uul uu wato Muuse Xaadoole. Balse markii ay gaareen goobta ayaa xabaddii ugu horreysay waxaa la shaaciyey in uu riday Muuse Xaadoole, tii labaadna isaga ayayba ku dhacday, isla markiiba uu goobta ku geeriyooday. Tani waxaa aayad ugu sugnaatay Lafta Gareen. Lafta Gareenba hadda wuxuu leeyahay Qansax Dheere, Baydhabo, Buur, kulli mucaaradka tuutan xiran waa soo afjaraya. Aayad baa ugu sugnaatay. Adoo weerar qaaday oo isleh wax soo afjar, in lagu soo afjaraa suuragal ah. Weligaana nin raga lama yidhaahdo waa ku dilayaa. Nin raga haddaad isqabataan waxaa la yidhahdaa waan isdilaynaa, laakiin waa ku dilayaa lama yidhaahdo. Waaya, ugu dambayntii afar askari oo ah ciidamadii uu watay Korneyl Muuse Xaadoole ayaa geeriyooday, halka ciidamada, yacni halka ciidamadii weerarka lagu qaaday macnihii uu ka dhaawacmay hal askari oo qura. Ugu dambayn ciidamada waa la kala dhex galay, dagaalkana waa la joojiyey, inkastoo xiisadda weli ay taagan tahay. Meydkii Muuse Xaadoole meesha waxaa ka qaaday ciidamada Gorgor. Maxaa la faa'iiday marka Xaadoole hadda? Xildhibaan Xaadoole yacni Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u shaqeeyey, qandaraasuu ka qaatay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnii abgaalka kaleaan soo afjaraynaa. Walaalkiisaa ku geeriyooday. Hadda carruurtuu ka tegay soo inuu isaga biilo maaha? Walaalkiis sooma uusan weynin? Ma heli kara hadda walaalkiisi inuu dib u helo? Ma u fududahay? Waa maya. Marka waxaan rabaa inaan sheego, niman yahow, dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa.
Ninkii dheef u jariyana waa sharaf dhiciisii, aakhirana dhuxulo naareed ayuu dhexda kaa dhigaa. Kitaabkaana yidhi dhegana waad lahaydeen. Marka macnihii weligaa colaad sokeeya laguma degdego. Walaalayaal, dagaalkii ma arkaysa dhiiqadiisa waa ku jirnaa hadda. Israa'iil waxay tiri, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya ayaan macnihii kala dagaalamaya Xuutiyiinta. Marka Xuutiga meeshuu duqayn lahaa Israa'iil waxay u badan tahay inuu annaga hawl naga dhigan doono. Mana haysano gantaaladaasi waxaan isaga difaacno, oo haddii gantaalada Iiraan la iska difaaci karo, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait ayaa iska qaban lahaa. Walaalayaal, qodobkaas si wanaagsan baa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow